Halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah hay-adda Amnesty International oo soo dhoweysay xeriggii wasiirka amniga Jubbaland, dalbatayna in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo iska fogeeyey hadal uu dhowaan ka dhawaajiyey Sanbaloolshe. Cumar Finish oo culays kala kulmay go-aankii wadda furista ee uu dhowaan ku dhawaaqay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu halkaasi dib ugu laabtay shalay. Magaalada Hobyo oo maanta la filayo in lagu soo gunaanido shirkii ka socday halkaasi, iyo wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku biiray shirka. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha su-aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe ha idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo dhoweysay xerigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Agaasim ku-xigeenka hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International ee Bariga Africa iyo Geeska, Asef Magonga, ayaa ku tilmaamay xerigga Cabdirashiid Janan in uu yahay tallaabo hore loo qaaday oo isla xisaabtanka dembiyada waaweyn xadgudubyada la sameeyo. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa eedan usoo jeediyey kooxda dabagalka ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, iyagoo ku eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin dil, jirdil, xarag aan sharci ahayn iyo samaynta falan aan sharci ahayn intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii iyo 15-kii. Amnesty International ayaa ku baaqday in si deg deg ah maxkamad rayida loo horkeeno Cabdirashiid Janan si loogu soo ogo dembiyada uu geystay. Warbixin ay soo saartay kooxdii hore ee la socodka iyo arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea sannadihii 2016-kii iyo 2017-kii, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxa ay ku eedeysay inuu sameeyey falal ka dhanna kaalmada aadanaha intii u dhexaysay 2014-kii iyo 2017-kii. Cabdirashiid Janan ayaa laga xiray xili uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii aan soo dhaafnay Agost 2019, iyadoo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sakiya Xuseen ay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo badan, baaritaanna uu ku socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ee la xiriiray xaaladda siyaasadda ee dalka iyo beelaha Hawiye. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadalka Sanbaloolshe uusan matalin siyaasadda xisbiga uu ka tirsan yahay Sanbaloolshe, Xasan Sheekhna uu hogaanka u hayo ee UPD magaciisa loo soo gaabiyo. Xasan Sheekh waxa uu yidhi: siyaasadda Soomaaliya xiliyadan dambe waxay ahayd mid gabidhacleynaysa oo aan jihaysnin, sidaasi daraaddeed ayaa mararka qaar lala kulmaa aragtiyo kala duwan ama ka durugsan mabaadi'dii siyaasadeed ee aas-aasiga inoo ahayd, taas oo ku qeexan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinaysa xaquuq siyaasadeed oo siman. Baryahan waxaa baraha bulshada aada u qabsaday hadal uu ku hadlay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda. Mudane Sanbaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo UPD. Hase yeeshee arrinka uu ka hadlay ee la xiriirta saami qaybsiga siyaasadda qabaa'ilka ee Soomaaliya ka mid ma ahan mabaadi'da xisbiga UPD sida ku cad xeerka xisbiga ama barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, balse waa aragti gaar ah ee isaga uu watay. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa iminka culays wuxuu kala kulmay go-aankii wadda furista ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa habeenkii uu xilkiisa la wareegayay waxauu munaasabadaasi ka sheegay in uu furayo wadooyinka xirxiran ee magaalada Muqdisho, arrinkaasi oo bulshada Muqdisho aaday ugu diirsadeen islamarkaana soo dhoweeyeen. Iminka xogo soo baxaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo arrintaasi culays kala kulmay kadib markii taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John uu hadalkaasi ka biyadiiday. Waxaana uu sheegay Saadiq John in weli aan xal loo helin sababtii loo xiray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho oo gaadiidka noocyadooda kala duwan kala wareeg ay sameeyaan, goobaha qaarna laga celiyo.
Sida xogtan laga soo xigtay ilo ku dhow maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ayaa u cuntami waayey jawaabta Saadaq John, waxaana arrintan ay noqonaysaa culays xoogan uu kala kulmay gudoomiye Cumar Finish dhanka taliska booliiska gobolka Banaadir. Shacabka Muqdisho ayaa horey u sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan wadooyinka kala xirxiran ee magaalada Muqdisho. Iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu gaaray shalay gabalicigii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa haatan wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in kulamo kala duwan halkaasi ay ka socdaan. Ujeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu u tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid a dhammaystirka heshiisyada Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya oo qabyo ah. War dhowaan kasoo baxay Ahlu Sunna waxay ku sheegtay in ay la sugayso imaatinka ra-iisul wasaaraha dhammaystirka heshiisyadaas, oo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo kan arrimaha gudaha ay damacsanaayeen inay dhammeeyaan heshiisyadaasi, balse Ahlu Sunna ayaa shuruud ka dhigtay in qodobada qaar uu goobjoog ka ahaado ra-iisul wasaaraha, waxaana qodobadaasi ka mid ah lacaga Ahlu Sunna hore loogu ballan qaaday iyo arrimo kale. Haatan magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxda Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, halka ra-iisul wasaaraha uu sidoo kale magaaladaasi uu kulamo kula leeyahay dhinacyo kale oo iyaguna tabashooyin qaba. Maalinta berito Arbaco ah, haddii uu Rabbi ka rali noqdo, taariikhduna tahay 4-ta Sebtembar, ayaa la rajeynayaa in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Magaalada Hobyana maanta waxaa la filayaa in lagu soo afmeero shirka u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha Galmudug ee ka socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu magacdaray horumarinta magaalada Hobyo iyo sidoo kale aayaha Galmudug. Wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin kale ayaa gaaray halkaasi. Xildhibaanada gaaray Hobyo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa oo isagu ka tirsan golaha shacabka, iskuna soo taagay qabashada xilka hogaanka sare ee maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale wafdiga qayb ka ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada socdaalkooda ayaa waxaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan soo afmeeridda shirka nabadda Hobyo oo muddo bil ka badan ka socday Hobyo. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu kasoo baxo qodobo kala duwan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka hogaanka sare ee Galmudug, ololo ku aadan kambeynkiisa u tagay magaalada Hobyo. Warkii oad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Mahadsanadiin.